Dee maalintii aniga laysoo magacaabay waraaqadunbaa liisoo dhiibay. Xafiis ma jirin, gaadiid ma jirin, shaqaale ma jirin. Badhasaabku manalkaa gobolka ula yimid waraaqad anigoo wata.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay isuduwihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Cabdiqani Muuse Jaamaca iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Injineer Xasan Maxamuud Xasan. Munaasabadda xil wareejinta mas'uuliyiintani oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, badi shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo lagu soo casuumay. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday waxqabadkii u hirgalay muddadii uu joogay isuduwihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Awdal Cabdiqani Muuse Jaamac.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha waagii la kala qaybiyey, horta isuduwihii ugu horreeyey lasoo magacaabay anigoo ahaa. Dee maalintii aniga laysoo magacaabay waraaqadunbaa liisoo dhiibay. Xafiis ma jirin, gaadiid ma jirin, shaqaale ma jirin. Badhasaabku manalkaa gobolka ula yimid waraaqad anigoo wata. Maanta isuduwaha cusub uu nasiib fiican yahay, xafiis iyo gaadiid iyo shaqaale iyo wax walba uu la wareegaya iyo system iyo dee nidaam dhammaystiran oonu shaqaale tababaran oo xirfad leh oo u hoggaansan shaqo oo waaxyihii wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo batroolka iyo qorsheynta wax walba iskugu jira. Waqti gaaba u jiray oo sanadan ka maqnaa, haddana waan kusoo noqday. Xafiiska qalab agab badan baa yaalla, xitaa agab aananu rakibin baa yaalla oo kuraas iyo miisas iyo wax walba isugu jira.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Awdal Injineer Xasan Maxamuud Xasan.
Marka xigta, kolley waxa laisoo magacaabay waa xil, xilkuna de waa meerto. Waxaan idinka shaqaalaha iyo dad dhammaantiin ka codsanayaa inaad marka koowaad igu ducaysaan. Marka labaad waxaan ballan qaadayaa inaan shandaha siduu walaalkii Cabdiqani usoo waday systemkaas aan usii wado.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdisalaan Bede oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka, waxaana uu ka sheekeeyey hanaankii maamul ee isuduwihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi.
Haddaan ka warbixiyo Cabdiqani, muddo waxaan la shaqaynayay ilaa 2019-kii ilaa iminka ayaan shaqaale ahaa oon la shaqaynayay. Waxa weeyaan laba sano unbuu maaragta ka maqnaa xilka. Marka wuxuu ahaa isku duwe aada u fiican oon aada muddo soo wada shaqaynay. Waxqabadkiisuna dee kolley meesha uu ka muuqdaayo waxa weeyaan wuxuu soo kordhiyay xafiiska iyo qalabka iyo maanta uu wareejinayo oo ay ka mid yihiin dee qalab fara badan iyo gaadiidka waxa uu maanta wato. Waxaan leeyahay wax khayr qabo Ilaahay ha ku siiyo. Isku duwaa cusubna waan soo dhaweynaa isagana sidoo kale.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay mas'uuliyiintani badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Xilka dowladdu dee waa saasoo waa meerto, maalinba qof baa lagu tijaabinayaa. Marka Cabdiqani waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay intii aad soo shaqaysay iyo ma garanaysaa hawlihii aad kasoo qabatay oo gobolka. Injineer Xasan waxaan leenahay soo dhawow. Wasaaraddu waa wasaarad muhiima, shaqooyin badan bay qabataa. Wasaaradda weliba dee aan ka sugayno Ilahay idinkii weeyaan dhaqaalaha ugu badan gobolka inaan ka abuurno. Guud ahaan wasaaradda dalka oo dhan loo hanwen yahay weeyi. Ilahay waxaan ka rajaynaa markaa inaan wada shaqayn dhow samayno, gobolkanna horumarintiisa aan ka wada shaqeyno haddii ala yidhaho. Hawl badan baa qabyo ah, sahan fara badan baa inagu socda gobol ahaan. Dad aan sahan boodanoo lasoo tuul uun la yimiday oo meel walba imika gobolka faq ayaa jira. Bataaqudheeda dib baynu isaga arkay haddii ala yidhaah. Rabanta markay naga baxdo siyaasadda dalka u taalana waanu eegaynaa, taasumaanu ku abalaagaraynaa dee gobolka haddii ala yidhaah. Waan ku soo dhaweynaynaa Cabdiqanina, waan sii dhaweynaynaa. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo khayr iyo wada shaqeyn fiican. Aad baa mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.